Allahuma aamiin. Waayahay, marka heestaas masraxaasa ka qaaday. Waayahay, heesaha way badan yihiin, weliba heesahaga jecel u badan yihiin. Waxaa rabaa heesta Kordhi Kobci Kolkoli Weligaa.
Horta albumkaas waxaan ugu jeclahay heesta hadda aan kuu qaaday Ishiiray. Waxaa ii weheliso: guntiina weli ma xiratay, gambada ma tuurtay, guudkana ma jaratay, intaad gacanta midig qabatay, geesigaad jeclayd, gacaliye aboowe ma tiri. Adiga ii dhammaystir walaalay, caloosha iga labini.
Guntiina weli ma xiratay, gambadaa ma tuurtay, guudkana ma jaratay.
Intaad gacanta midig qabatay, geesigaad jeclayd, gacaliye aboowe ma tiri. Yacni erey ka fiican oo la sheegaya ii sheegbo.
Maya, ma jiro, ma jiro, ma Helaayo.
Erey raxmad leh waaye. Gabadhii saas la dhaho horley kaa raacay.
Ayada markaas maxay leedahay fanaanada kula qaaday?
Iyo ma ereydaada ma xasuusto walaalay, ereydaada ma xasuusto, sorry. Goormaad wax garataa, geedkee miro ka gurataa, haddaba gadaasha waxba ka guuxa garaad xumo, qofkan wax garan gabay been loo tiriya sidirgamyeelkeed.
Waaya, fanaanadaas kula qaada hadda ma joogtaa mise?
Khadiija Shawsan ayaa la yidhaahdaa, waxay joogtaa Sacuudi Carabiya. Waa isla xiriirnaa.
Aad iyo aad.
WhatsAppkaan iskala xiriirnaa. Waa gabar Soomaaliyeed, gabar aad u fiican, gabar fanka tixgelisa, xataa shacabka caadiga tixgelisa weeyaan. Ilaahay miisaanka ha ugu daro dabeecadda fiican oo Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka heestan oo Kolkooli iyo heestaas ku mid miya?
Kolkoolay ku jirtaano. Albumka Kolkooli aa la dhahaa, iyo Shiirey iyo kan iyo Iyo Maymayda aan qaado, kulli waa hal album.
Isku album waa.
Ha ha.
Waayahay, alfanaan Shimaali Axmed Shimaale, hadda fanka hadda jiro sidoo kula muuqdaa fanaaniintii hore iyo fanaaniinta isbarbardhig inkastoo lagu sameyn karin, haddana sidoo kula muuqdaa sida hadda fanka uu ku socdo?
Horta fanaaniinta hadda way naga jaanis fiican yihiin, markii annaga koox dhan ayaa meel safanaysay, yacni live ayaan u qaadaynay. Waxaa laga yaabaa inaa xiiqdid laba beedoo dhaadheer. Markii matalan markaan kaaga soo qaado "Caatoobay ceesh waa ka go'ay, cawama jiif doonte, cajal iigu soo duub codka, iguna soo caawine, calaf guur caadana ku dhaqan, celisna joog waaye, calaf guur caadana ku dhaqan, celisna joog waaye." Markaan saan u bilaabo oon labadii beed dhammeeyo oo live ah, haddii wax yar hakad aan gala koo, haddana waa la soo celinaa.
Aad iyo aad.
Dhibkaasaan qabnay anaka, laakiin dhallinyaradan maxay heleen? Caatoobay ceesh waa ka go'ay, waa loo joojiyey.
Waa loo joojiyey.
Cawaama jiif doonte, waa loo joojiyey.
Xalqad xalqada
Kab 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 kab, heeskii oo kombaleda loo sii daayay.
Waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo ka yar inuu
Asoo raaxaystay. Asoo raaxaystay oon wax dhib arkin. Hadduu matalan xabeeb qabo, banaanku u baxaa, dhagayare iyo cusbo soo cunaa, waa soo noqonaa, heeskii oo nadiif uu qaadaa.
Aad iyo
Laakiin annaga jaaniskaas ma helin. Marka dhalinyarada iyagana waxay aad bay u fiican yihiin, rag dadaalay iyo rag aan dadaalin buu isugu jiraan. Annaga Xaawoluul tabeelle ma nihi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Axmed Gurey ma nihi.
Aad iyo aad.
Wax na bedela waan u baahannahay.
Si fiican.
Dhalinyarada qaar baa si fiican u dadaalay, waxaan leeyahay dadaalkiina sii kordhiya. Aabbayaal, wax na bedela waa u baahannahay, na bedela.
Shimaali Axmed Shimaale, waxaa rabnaa noloshii aad kusoo qaadatay in badan oo kamid a wadamada Carabta, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad kala soo kulantay, maadaama dalaa dalkaageena aad joogtay, inaad nooga sheekeyso.
Horta Xaawoluul, Carab weligay ma ilaabaya aniga. Soomaalida qaaraa waxay ku leeyihiin Sacuudi Carabiya xoolihiis haddii la dhaca xataa naar ma la galaayo.
Aad iyo aad.
Meel ay ka keeneen ma aqaan aniga. Sacuudi Carabiya haddaan Soomaali nahay abaalkeeda ma gudi karno, annagoon sharci qabin, annagoo wax qarbudayno oo taswiir samaynayna, musawir maxaa la dhahaa, copy baasaboorkaan la fujinayo maxaa Soomaalida af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa?
Baasaboorka aadan lahayn.
Xagga waxaa la dhahaa taswiir, masawirkaa la fujinaa, xaawluulkeeda aa la fujinaa, keygaa lagu dhejinaa.
Dhejinaa, lagu safraa.
Wax kastoo wasaqay annagoo samaynayna, annagoo muqaadaraad gadaynay, Annagoo xataa fiif gadaynay ayaa naloo sabraya. Ma fahamtay? Haddii nala qabto waa nala soo tarxiilaya, inkastoo waajibka u ahaa qofka fiifta gada qoorta in laga gooyo, sharciga xagga u degan. Mana laga goynayn. Haddana xashiishaan gadaynay, qamrigaan gadaynay, naagaan gadaynay, Wax kastaan samaynaynin.
wax walba xun.
Marka waxa weeyaan, fiiri adiga qiyaas ahaan, xawluul waddankaaga Soomaaliya ka soo qaad, haddii sanad kasta 4 milyan ay ku timaado, 4ta milyan aysan bixin, sanadka dambe 4 milyan lagu soo daro, waddanka soo noqonaya.
Wadankaa lahaanaysa.
Yacni wax la cuno iyo meel la seexdaa la weyn layahay, soo maa? Tarxiilkan waa maslaxo, ayagaa jeebkooda ka dhiibooy. Adoo nabadaada qabtid oo tarxiilka, ani waa soo maray tarxiilka laga hadlayo, doore iyo bariisaan cunay anoo tarxiil ku jira, mukeefa ii daarnaa, fahamta? Anoon xaq u lahayn in lay cadaabo aan xaq u lahaa, haddana ma laygu dayan.
Waa gartay.
Ma fahamte? Marka dadka Sacuudi Carabiya wax ka sheegayo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, meesha ay naga soo gaartay waay.
Waa sax.
Marka aniga waxaan ku ilaabaynay Sacuudi gaar ahaan, anigoo anoo xaafidul Qur'aan ah, tiyaatar iyo baddaanaa soo galay, Qur-aankii waa tirmay, Qur-aankii aa iga tirmay. Markaasaa 90kii ayaan jaanis u helay inaan Carabta aado. Markaan xagga tegey, 25 sano ani Qur-aan len baranay, ma fahamta? Qur-aankii hadda 114ta hadda aan ku hor fadhiyo kula hadlayo intay ku qoran tahay, kitaab ma ahaya, intay igu qoran tahay, min fadli Rabbi waay. Taasna waxaa heli karo nin nasiib leh. Waxaan soo xijiyey toddoba xij, laba xij ay jimco tahay, inta kalena caadi ay tahay.
Maasha Allah.
Taasna nasiib Ilaahay siiye, aan dadka wax dheerahay waay. Intaan haysanna Allah siiyo.
Aamiin.
Aniga iyo intii haystana Allah u zaa'idiyo.
Aamiin, Allahumma.
Marka Sacuudi taasaan kaa leeyahay, walaalay. Sacuudi meel aan hilmaami kara ma aha. Toddoba cunugna waa ku soo dhalay oo afar wiil iyo saddex gabdhood.
Maasha Allah.
Marka taasaan ba hilmaamaynin. Afar wiil oo maanta ila eg ayaan Sacuudi ka keenay iyo afar gabdhood oo la qabo wax dhalooyin ayaan Sacuudi ka keenay. Marka seen u ilaaba meesha fadligaas aan ku soo helay oo Ilaahay igu siiyey. Idinkana waxaan idinka codsanayaa xumaanta aad Sacuudi qabteen u dhaafee, Sheekh Shimaali ku dayda.
Aad iyo aad, saxiix.